Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, hal arrin ayaan wadaa, midna waa idin weydiinaya. Middaan ku weydiinaya waxay tahay: ma dareentaa cabsi? Ma dareentaa culays? Dayn ma lagugu leeyahay? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxaan ku siinayaa bishaaro. Bishaaradaasi aan kugu bishaaraynayo, haddii aad qabato, ficlan Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurtaada uu fududaynayo. Bishaaradaan kugu bishaaraynaya waa maxay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Bishaaradaan kuu wado waxaa weeye laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billaah cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah inay kulansatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii, ayna qofka ma akhriyo oo dhaha laa xawla, awood ma lihi, walaa quwata, quwadna ma lihi, xeeladna ma lihi, Ilaahu adigaa iska leh. Waxaa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka uu qiray, naftiisana uu yareeyey. Waxa uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay in ay tahay ayada laa xawla walaa quwata ila billah kanzi min kunuusi iljanna, keedkeedadii jannada ka mid inay tahay ayuu rasuulka noo tilmaamay. Waxay culammada tilmaamaan inay daawo u tahay laa xawla walaa quwata ila billaah 99 cudur, midkeeda u yarna uu yahay murugada Ilaahay kaafiya. Waxaan markaasi yaan warka kusii dheeraanine, waxaa la maarata la tilmaamaa khiso nin saxaabi ah oo la dhihi jiro Cawf binu Malik oo magaalada Madiina degnaa ayaa waxaa dhacday in wiilkiisoo Maalik la dhihi jiray inuu aado macrako ama dagaal inuu aado. Dagaalkii ayaa lagu qabtay, waa la qabsaday, gaaladii ay qabsadeen. Mag iyo waxay ka dalbeen, maaragtay, waxaa waayey lacagay dul dhigeen. Cawfna ma haysto hanti, ma haysto oo ku dhiibo. Waxaa u imaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wiilkaygii waa laga haystaa, magdhowna waa layga rabaa, xoolana ma haysto." Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Gurigaaga tag, waxaad akhrisaa laa xawla walaa quwata ila billah." Warkiiuu qaatay, gurigiisoo tagay asiga xaaskiisii, waxay bilaabeen inay akhriyaan laa xawla walaa quwata ila billah. Habeenkii marka la gaaray, wiilkii Maalik la dhahayay gaaladii haysatay ayaa Ilaahay wuxuu ku soo tuuray mar keliya hurdo. Asigana fursad ayay u noqotay, xarigiisii yuu ka soo baxsaday, hal meesha joogtay ayuu raacay, maaratay, fuulay hashii. Markuu fuulay hashii ay dhaqaaqday, waxaa ka daba dhaqaaqday 99 halood. Waxa uu magaalada Madiina ku maaratay la galay 100 halaad, 99 soo raacday iyo tu oo saarnaa. Magaalada Madiina wuxuu ku maaratay la galay 100 halaad. Waataa uu Ilaahay leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Imise meelaa la dhahay? Fiiri, waman yattaqi illaaha, qofkii Rabbi ka cabsadaa, Ilaahay asigaa ka siinaayo meel uusan malaysanaynin irsaaqadda. Qofkii Rabbi ka cabsado, umuurtiisuu Ilaahay fududeynayaa. Qofkii Rabbi ka cabsado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtiisuu Ilaahay cafinaya. Qisada waxaan ka qaadanaynaa waxay tahay cajaa'ibka ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Adiga walaa dhegaysanayo, haddii aad faafisane, ajarkaasi iyo in ka badanna Ilaahay wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayra aljaza.